Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaflad sagootin hayd waxay u sameeyeen taliyihii hore ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed, ka uu dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxamed Iidow Shariif ayaa warbixin warkan la xiriirta Baydhabo inooga soo diray.
Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa xalayto waxaa goobjoog ahaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo saraakiil ciidan. Khudbadaha halkaasi laga jeediyay ayaa dhammaantood waxay u badnaayeen sagootin iyo ammaan loo dirayay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan inta uu hayay xilka taliyaha booliiska Koonfur Galbeed.
Maanta heer qaran baa tahay, Ilaahay ha kula garab galo xilka weyn oo lagu magacaabay. Runtii meel dhib badan, mashaakil ah, dad oo maxaabiis ah ay joogaan ayaa lagu diray.
Jenaraale meelkoo jeeliya ku tabahayta shaqo fayla oo macnaha maybuwa adaha ku shaqayti oo meel fayla geysidii iyo ma rajeynaya dadkii ada koo dambeeyo in si fayla ka dhamaystiri doonaan.
Mahadnimaan wada shaqayno waay. Anaad waxaan u malaynayaa muddo 8 bilood ah ayaan taliyaha qaybta ahay. Mahadnimaan wada shaqaynayn waay. Maha waxyaaba u gaarka oo aan ku bartay waxaa waayo, horta taliyuhu waa inuu leeyahay go'aan, nin go'aan la waayo.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay muddadii uu hayay xilka taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, dhacdooyinkii kala duwanaa uu la soo kulmay.
Cadaalad ummadda haddaan cadaalad lagu maamulin oon runta loo sheegin ood been u horseedo, hadda beenu Ilaahay waa xaarimtimeeyey, inaan ka dheeraanaa waajib. Cadaaladaa la iska rabo, walaalka ay aabbahabaa dhaleeno in cadaalad ummadda lagu maamulaa la rabo. Qofka cadaaladda aan ku maamulaynin in lala xisaabtamo oo laga qabto ummadda, la yidhaha adiga meel ka fadhiiso, soco xafiiskaas tag, garsooraad beesana ma qaato, wax guna la yidhaaha ma laha. Kitaab gaar uu furanayaa marka gar waa kitaab gaar uu furanayaa ninka. Hadhowna waa laxmana, waxaa la leeyahay war ninkaan ma hada ma aragteen dadku gataa. In la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka.
Hadallo sagootin, dhiirigelin, ammaan iyo dardaaran iskula jiray ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kaga hadlay khudbadiisii uu ka jeediyey xafladda uu maamulkiisa ku sagootinayay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan inaan amnigoodii iyo nabadoodii iyo horumarkooda iyo cadaaladdoodaba aan ka shaqeyno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa boosishinkii generaalka hadduu Ilaahay yidhaaho uu baneeyey oo noocyada badan lahaa uu ugu shaqaynhayay isu babedelaysay oo ahayd maxay ahaydee taliyanimadii adkayd, nabadoonnimadii, waayo aragnimadii, aqoontii, waxgaradnimadii, edabtii, xishoodkii, isu keenistii, intaba nin le inaan raadino hadduu Ilaahay yidhaaho oo boosishinkaasna qof shaqadaas qaban kara aan u helno oon buuxino, aanan ku degdegin. Waa dallacday, taliyo qaran baa tahay, taliyo maamul goboleed baa ahayd, taliyo Soomaaliyadaa noqotay. Si Soomaalinimo a ku shaqee, Soomaali cadaalad ugu shaqee, Soomaali oo dhan ha kuu sinaato.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.